Ololayaasha nadaafadeed ee ka bilaabmay magaalooyin badan oo Somaliland ayaa noqday kuwa ay qaybaha kala duwan ee bulshadu si weyn uga qayb qaadanayaan, islamarkaana u muuqday inay yihiin qaar u baahnaa cid dadweynaha ku hagta kuna hogaamisa ka qayb qaadashada arrimaha danta guuda iyo bilicda magaalooyinka. Ilaa hadda magaalooyinka sida weyn looga bilaabay ololaha nadaafadeed ayaa ah Hargeysa iyo Burco, iyadoo ay dadweynaha iyo haldoorka kala duwan ee bulshaduba gacmahooda ula tageen sidii ay qashinka uga guri lahaayeen goobaha muhiimka ee magaalooyinkaasi. Haddaba waxaa jiray arrimo si weyn u soo jiitay indhaha bulshada oo ka dhex muuqday ololayaasha nadaafadeed ee ka socday magaalooyinkaasi. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ololihii ka socday maalintii shalay waxaa ka dhex muuqday oday daaweyn oo naafa ah, kaasoo haddana ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed, hooyo wadata lix carruur oo ee dhashay oo iyaguna kaalintooda ka qaadanayay ololahan. Arrintaas oo muujinaysa sida ay bulshadu u yihiin dad muwaadiniin ah oo jecel dalkooda, diyaarna waa inay ugu shaqeeyaan si mutadawacnimo ah, iyagoo aan dareemayn dhibta cadceedda haddii ay helaan madax iyo mas'uuliyiin ku horkaca arrintaasi. Bal haddaba aynu eegno dareenkoodii shalay iyo ololihii nadaafadeed ay wadeen.
Saaka 4tii baan gurigayga ka soo baxay, sayladda ayaan ka shaqeeyaa. Maanta maan shaqaynin. Goobtan nadaafadan ololaan ku jiraa waxa weeye annagu aanu leenahay dalkayaga waanu jecelnay, raggayaga waanu jecelnay, dowladdayada waanu jecelnahay inay hagaagaan oy wacnaadaan, annaguna aan la wacnaano, aan wax la qabanno ayaan.
Waa shaqaynay, waa wacan tahay, waa wacan tahay, si wanaagsan wada, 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 dad wanaagsan, dhalasho, dhalasho, Allah, Allaha wada, Allaha laydin wanaajo, wadiya, wada, wada.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wacan yahay, xamaasadeedu way kacsantahay, maasha Allah. Aniga iyo ciyaalka iyo jaarkii waxyagba waanu nadiifinay meeshii, waanu ku guulaysanay, waanaanu ku faraxsannaha. Aniga iyo lix caruuraan dhalay baa igala qayb qaatay, ila xaadhayay, waa kuwan dhinacyadayda taagan.
Waxaanu ka qayb galaynaa ololaha nadaafadda ee degmada Burco, golaha deegaanka ee cusub hawsha ay ku dhawaaqeen. Halkan waa soonihii ciidanka qaranka, waa kaalintii ciidanka militariga.
Waxaa kaloo ololaha magaalada Burco ku cusbaa inay jiraan dad kala duwan oo magaalada Hargeysa uga tegay sida ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaadan lahaayeen ololaha nadaafadeed ee magaalada Burco, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen haween kala duwan, qoraayo iyo haldoor kale. Bal iyagana aynu eegna dareenkoodii.
Iyo asxaab ila socotaa, xalay ayaannu magaalada Hargeysa ka soo baxnay si aannu dadka reer Burco ugala qayb gallo, u dhiirigelinno, garabkooda isu taagno oo u tusno muhiimadda ay leedahay hawshan ay maanta gacanta ku hayaan. Ololahani wuu ka sal ballaadhan yahay in maaragtay magaalada la nadiifiyo. Salkiisu waxa weeye in awoodda bulshadu ay ku soo biirto horumarka iyo dadaalka, oo dawladda mid hoose iyo mid sare iyo mid dhexe toona inaan lagu hadlaynin, awoodda bulshadu ku biirto.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa anigaa u imi dadkayga iyo waxaan la hadlayaa ummadayda reer Somaliland. Waar waxaynu helay maayiro yidhi nala shaqeeye, aynu la shaqayno oo aynu qabyaaladda intaynu ka baxno. Kuwii shalayna may odhan nala shaqeeye, qaranka aynu laashanno, magaalooyinka aynu dhisanno. Waxaan idin leenahay, daawanayo waa dalkaagii. Ninka xabadda caagada ku tuura suuqa kula dagaalan. Meelaan laamiga la dhisayo waxa ka horreeya nadaafadda ayaa ka horeysa. War dalka aynu qurxisanno.
Ololaha nadaafadeed ee magaalada Burco waxaa si xooggan uga dhex muuqanaya ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed.
Iminkana waxa weeyaan miisaanka ugu badan ee shaqada maanta waata ka socota. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa wixii dambana inaan cid dambe aanay dhigin, oo annagiyo dowladda hoose iyo dadweyne aan ka wada qayb qaadanno.
Geesta kale, magaalada Hargeysa ayay iyadana maalintii labaad u ahayd ololaha nadaafadeed, waxaana shalay ka dhex muuqday carruur yaryar oo walaala ah oo wax ka barta dugsiyada caasimadda Hargeysa iyo gabadh askariyada oo iyaduna dhinaceeda kaga jirtay ololahaasi, kuwaasoo ka mid ahaa waxyaabihii indhaha bulshada sida weyn u soo jiitay.
Anagoo dugsigayagii dhiganana ayaanu dalkeena sidaa u hagaajinaa, nadaafinanaa. Maantoo qashiishkeenu dalka yaalo maan ku daawanaa, annagoo halkaa marina ayaan ku daawanaa dalkeena. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin wanaagsan, isagoo maayar maanta noqduu halkaa kusoo jeestay maanta. Wallaahi waa weligii mid aan la ilaawi karin, waa abaal aan la ilaawi karin. Maayarkii hore halkaasuu mari jiray, maanu qaban jirin waxba, halkaasuu iska mari jiray. Ayar dhib badan buu wallaahi nuga qashiishkaasaa lagu soo tuurayo, xaarkii, qashinkii, duqsigii dul marayay ayaa lagu soo tuuri jiray. Annaguna dugsigaasaan dhigan jiray Sheekh Cali Cismaan, annagoo dhiganna uf qarmuunkeedii ayaa galaaska nugu soo geli jiray. Markaasaa iskuulkii inta geel loo sameeyey, shabagyo ayaa daaqadiina la sameeyey, Jaajuule lagu sameeyey, urteediina laga xidhay.
Waxa aan iniyadgeliyaanoo dooxan kama quusto xashiishkiisa iyo qashinkiisa mari kari lahaa. Waxaa dib iisoo qalbigayga u dhisay maayirka cusub ee magaalada oo qalbigayga aad iyo aad u dhiso. Deedna anna waxaan damcay inaan kala qayb qaata ilaa Khamiistii hore si aanu dooxa ugulana nadiifino isaga ulana shaqaysto, waajibkayga guto. Waajibkii dalxoreynta waa gudanay, tii dalxashiishka ayaa noo arsaloon maanta gudanaynaa si aanu dooxa berrito ugu jimicsanno oon u yaacno oo carruurta kubadda ugu ciyaarto oo hablaha lagu bixiyo oo bunka lagu cabo, loo soo leyrsi tago oo loo dalxiis yimaado.
Dhacdooyinka kale indhaha soo jiitay waxaa ka mid ahaa sanado badan kabacdi in markii ugu horeysay la arko in shax lagu dhex ciyaarayo dooxa Hargeysa, kadib markii laga nadiifiyey qashinkii iyo foolxumooyinkii dhalangediyey bilicdii uu lahaan jiray dooxa Hargeysa.
Farxad bay markaa ii tahay, dareen bay ii tahay inaan barxaddaa ku ciyaarno oon iskaga shaxno oo ragga qaar waxaa kuri xashiishkina maanta u yaraaday. Doorkii hore aad loo guray, Khamiistii hore u yaraaday. Subaxii hore markaan xashiishkii gurnay waa annaga halkaas iskaga shaxayna, dadkii intii kale laga hadhayna way ururinaya xashiishka.
Ololaha noocan ah haddii lasii joogteeyo waxay horseedi karaan in dib loo soo celiyo isku duubnidii iyo wax wada qabsigii bulshada reer Somaliland ay kaga qayb qaadan jireen ololayaashii iskaa wax u qabsada ahaa ee lagu horumariyey meelo badan oo dalka ka mid ahaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.